Manaal aheed waa kaa tagtay, nin ma tihid, Shiine Culey baa watay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, kulanti wanaagsan mar kale, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Bandhiga. Waxaad daawateen ood maqasheen waa dulmi. Dulmigan da'diisu waa 9 ilaa iyo 11 bilood, laakiin maantaa la dabrayaa oo lugaha la isugu dhufanayaa. Dulmigan reer baa waday, reer baa muddo soo waday, reer dhan baa muddo soo waday. Geediga ugu dambeeyana gabadhaasaa hadda galbinaysa oo wadda Hinda iyo Hidaaye iyo waxa la yidhaha Heblaaye Amuun baa la yidhahda. Waxaan rabaa dulmigaas maanta inaan soo afjaro, anoo weliba CK oday ka ah oo sun isoo dirsan, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi inuusan xataa ogeyn waxaan ka hadlay. Dulmigaan maantaan soo afjarayaa. CK ku dheeraan maayo, waa wada taqaanaan, nin iska afgaaban oo haddii la karbaasho aan cad gooso karin buu agteeda ka yahay. Horta aniga agteeda ninaan cad gooso karin buu agteeda ka yahay. Waase u goynayaa cadkiisa, ama firinjeerka ha gashto ama hadda ha cunay ama ha jarjartee sida suqaar, anaa cadkiisa u keenaya galabta. Gabadhaas aad daawateen waxaa la yidhahaa Heblaaye Amuun, waa gabarh Soomaaliyeed, maasha Allah, qurux badan. Way soo heestay, bal si fiican iyo fahma dulmiga YouTube ka socdo ayaan rabaa inaan soo afjaro. Way soo heestay hees gabar soo qaaday, igu niiki maa la yidhaha, igu baklee iyo igu rux, waxbay ku soo heestay. Gabadhan waa marwo nin uu qabo oo guri u joogta. Heestaas bay soo qaaday. Heesta dad badanaa daawan. Heesta ay soo qaaday horta bal aan ku tuso, dulmigana mid mid aan u sharaxe, bal heesta ila daawa. Waa yahay, gabadhaa marwo waaye, Hinda Hudda Amuun baa la yidhahdaa. Anigu si wacan u garan maayo, taasaasaa iga daacada. TikTokna ma galgalo, YouTubena kuma badni, laakiin Facebooka waxaan ku arka aniga, waana ku arkaa dulmi walbo YouTube ka socda intaan ku arka aniga. Gabadhaa waa sida la ii sheegay, waa marwo, waa haas, waa afo nin Soomaaliyeed oo asaagayga ah. Horta inay saas u niikiso oo saas u dhaqleeso iyadoo nin uu qabo waa ceeb, ayuu yidhi CK. Anna waa ku raacsanaa, Soomaali intii muslimna igu raacsan. Waxbaan ka dhihi doonaa taas. Waxay leedahay marka CK reaction uu ka soo bixiyey oo wuxuu leeyahay, war mar waa tahaye sida isku dhan. Gabar kastana waxay ka turjumaysaa, uu leeyahay, ninka ay guriga u joogtay ka turjumaysaa. Haddaa saas tahay ninkaaga ciyaal suuq uri isaga yidhi. Saasoo hadalkiisa u dhigmaa, aniga waxaan qaray maaha. Waayahay, haba yidhaahda ma xumee, iyada afkee furatay ila daawa, saas ayay u hadashay. Aniga marka waxaan rabaa inaan taas wax ka dhaho. Marka waxaa maalin walba lagu soo celceliyaa, CKO, naagti waa kaa tagtay, naagti waa khaniisay ku tiri, naagti waa duushay sida airplane, waa duushay Turkish Airline, naagti baa kusoo sheegsatay matoorka diyaaradda inuu cilad gala camal, sanduuqiyaa la raadinaa lagu leeyahay, naagtuu ku dhex jiraa. CK sanduuqi diyaaradda isku bedelay, diyaarad qallimato maarata oo sanduuq laga dhex raadinayo camal uu isku bedelaba. Maxaa shilka sababay guurkiina? Sanduuqa laga dhex raadiyaa. CK gabadha ay kala tageenna horta waa lagu gafaa maalin walba, iyada hadday fahamsan tahay, haddaysan fahamsanayn talaan siinayaa maanta, isagana talaan siinayaa, kuwa ka soo horjeedana talaan siinayaa, laakiin gabadhan baa ku horumaraya. Ina adeeray, horta marka hore gabar Soomaaliyeed oo sida la ii sheegay daraawiishti baa tahay. Daraawiishta Soomaalida ujeeda waxay ku nasanayaan oo ay ku qabowsanayaan oo xorriyadda ay ku haystaan waa halgankii daraawiishta. Meel ha uga dhicin oo ha damage gareen sumcadda gabdhaha daraawiishtu leeyihiin ee Dhulbahanta. Horta haddii sida la ii sheegay ay sax taha waay, Dhulbahanta haddaa tahay, daraawiishta ha ku sharaftooda ha dhaawici. Gabar daraawiishaasaan u boodboodayso, sayidkii iyo intay joogta hadday maqlaan, horta qabrigay kaaga caroonayaan. Ko intaas waa waano walaaltinimo iga tahay, gabar iga yaroo walaashayaa tahay. Mar waa tahoo ninkaaga ha sumcad dilin, naasahaada iyo dabadaada ha luxin. Gabar isluxaysa waa gabar nin raadiisa, guriguu ninkuu joogaa. Haddaada ku faraxsaneyn ninka isaga tag. Wax run baa Wax run kuu sheegaa weysan tahay, isaga tag ninka. Naag niikinaysa happy igumaha aniga. Aniga gurigayga happy ku naag isniikinayso iyo TikTok iyo meel walba soo dhigayso, naasiyeeda luxaysa, ninka guriga u joogaysan happy ku ahayn. Hadday happy ku tahay, kitaab ilaah inaan la arkeen. Taas waa waana guud, siduu isaga kugu sheegaan kugu sheegaya. Tan labaadee la rabo in meel lagu qorto oo ummadda Soomaaliyeed ay ogaato waa tan pointigan waay. Nin baad waxaad leedahay kaniis, geedkaaga waa jilcanya, naagti kaa tagtay ayaa ku sheegaysa. Horta in adeertay Daraawiishtahay, soo dhawow. Aniga waa kaa weynaa, khibradan ku siinaa adiga iyo hablaha kaloo dhan oo CK ku caaya gabadhii horaa kaa tagtay. Horta soo dhawow. Horta gabar iyo nin kala tegey ilaa nebiga ilaa maantay jiraan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa maanta oo dalka ay joogaan Soomaali heshiisa, dunida heshiis laa, ma nebigaa jooga waktigan? Maya. Ilaa maanta oo Xasan Sheekh uu joogo, ilaa nebigeennii sharafta mudnaa khayra khalqullah, waa la isfuraay. Meeshay furiinku ceeb uu ku noqday ha lii caddeeyo. Social media muu ceeb ku noqday? Social media aabbahay sagaal buu soo furay. Aniga haddaa maxaa ka ogtahay? 27 baa soo fura dar. Wiilashan idaawanaya waxay qudbasare ku qabaan iyo waxay caadi u qabaanba waa la kala tagaa. Horta gabadhiyaa kaa tagtay nin laguma caayo oo aan ku saxo. Ko gabar nin 50 jira maxaa gabar u aroosi la'dahay? Waa lagu xifaaladeyn karaa. War maa aroostid, ma laga roonaa tahay? Way imaan kartaa qofka, inkastoo dooqiisa Soomaalidu dooq buu qofka leeyahay, markuu doono aroosi karaa, 60 buu ku aroosi karaa. Laakiin haddana wax kaftan meesha soo geli kara waa, inkastoo munaasab iyada qudheeda ahaynba bulshiyan caadiyan, haddana xifaalada wayba soo geli kartaa. Waa wax loojigoo la isweydiin karo. Intee laga keenay CKow naagtibaa kaa tagtay? Intee ceeb ku noqotay? Haddii sida aad sheegtay uu yahay laga roone, muxuu naagta u aroosayay? Muxuu naagta nin laga roonaa naag ma aroosaa? Ma arooso, isma ceebeenayo. Taas waa jawaabta saxda. Asaan ka raba afkiisa inaan ka maqla, laakiin anaa u dhahayo wuxuu waa iska maskiin, asna ma shar badna. Waaya, hebel waa qaniis ama geedkiisaa jilcanna markaad leedahay, saddex walxaataan kaa leeyahay. Horto in adoo gabar ah oo haddana lagu qabo inaad nin geedkiisa ka sheekaysid, sumcad xumay kugu tahay adiga iyo ninka ku qabo. Sumcad xumay ku tahay. Geed nin inaad magaciisa sheegtid sumcad xumay kugu tahay. Laba experience ama waayo aragnimona waa kuu sheegaya. Ninku qaniis ama geedkaagaa jilcan ama saan waa dhihi kartaa, waa dhihi kartaa, laakiin laba mar besaa lagu ogolyahay. Waase ila tahay, akhyaar baa idaawanaysa iqabta inuu CK ku soo wacay ama Geedi ku soo wacay ama Faarax ku soo wacay, ninba hudaay oo uu ku yidhaahdo geedkeyga waa jilcan yahay, inuu ku yidhaahdo qaniis waad ku dhihi kartaa. Waa sida saxda ah oo Ilaahay dembi kaaga qorin. Xataa labadan kuu sheegi rabo, inuu ninka kuu sheegay ama taleefon ha kaaga sheego codka hay ama meel fagaaraa isugu imaadee, inuu ku dhaho qaniisa ahay ama geedkayga ma shaqeynayo, waa dhihi kartaa qaniisa tahay. Waa qodob leeqa. Qodobka labaad muxuu yahay? Inaad ninka isla seexateen oo wax kaa tari waay. Labadaas maadaa nin qaniis lagu dhahaa. Ee markaad carooto qofka qaniis lama dhaho. Qaniiska wuxuu u baahan yahay bridge in la dul maro, buundooyin loo sameeyo waay. Si lamida adiga inuusan dhilo ku dhihi karin waa dembi, waa qalad, waa ku ceeb. Isaga kulama seexan, mar waataa kulama seexan karo, ka horna kuma aqoon. Gabar marwaa sharaf lahaata. Inaad gabar wanaagsan tahana waa in marwe aad tahayba noo sheegaysaa lagu qabo. Intaa horta tale walaaltinimo waaye. Waxaan rabaa CK, CKow, hadal horta intaad dhihi leed maanta anaa kuu dhahay, anaa kuu dhahay. Wax abaalguda oon kaa rabana ma jirto. Waa qayb ka mida dareenkayga siduu u shaqeeya inaan dulmiga ka hortago. Qabyaalad baan kuugu helin oo Ilaahay ognahay, ninnimaan kuugu hiilinayno, raganimismka ma aha waxaan kuugu helinayo. Saaxiibtinimo 10 sano naga dhexaysaan kuugu hilinaynin, ana runta kuu sheegayo. Qayb ka mida damiirkayga waay waxaan ka hadlaya aniga. Waxaanse kaa rabaa CKO, adiga sidaa hadda ku jirtid inaad marwadaadii ka hore ka hadal siiso.
Oo ayada ka hadalsiisa ama adiga aad ayada ka hadashid ayay u socdaan duul badan un oga. Midaan kaaga diga adigana, yaan mid lagugu waabsan. Naag iyo nin weligooda kala tegi jirin. Naagtu ama Shiino Culey abta xabiibi ha yiraahdo, ama Vladimir Putin adeer xabiibi ha yiraahdo, ama Cabduqaadir Boos qudhiisa abta xabiibi ha kuu dhaho, ayadii aa kala tagteen, wax kaa quseeyo oo Ilaahay uuntay ma jirto. Naagaad furtay ka danayso, waaba ka danaysatay, iyadana way kaa danaysanaya. Soomaali agteeda ceeb ka tahay nin naag kala tegay. Anigu naagtaa kala tagay maxaa iga quseeya? Shan nin caawa hadday korta hataa maxaa iga quseeya? Ii sheeg. Shan nin hadday feel ka marta hataa maxaa iga quseeya? Waa furay. Maxay tahay waxaan? War maxaa qaldan? Ninku naagta ma qabaa? Hadduu qaba, ceebay ku tahay inay nin kale abtaxbiib isdhaan. Ninka waa kala tageen. Ninkaas damaca kalena fiiri, ninkaas damaca naagta kale Shiina Culeyna yaan loo ceebeysan oo magaciisa loo gafin. Ninkaana naagta waa kala tageen. Gabadhu waa madax banaanta. Gabadhan weligeedna CK iyadoo ka hadlaysa ma arag, iyadoo cayaysana ma arag, iyadoo ku xadgudbaysa Manaalna ma arag. Waa gabar la jamad ah oo afkeeda ka adag oo dadkan dhanna way ka horeysaa gabadhan. She so smart, wallahi way ka horeysaa, oo billahi way ka horeysaa, oo tallahi way ka horeysaa. CK, CKyow, ficil kasta waa bini aadam. Hadda she smart anaa dhahay, way aqli badanta. Haddi waa gabar, hadday lacalla ficilo aan ku farxad gelin hadday samayso, ha ka jawaabin. Naagaad furto saan kuu sheegay, ama Ruush ha arooso, ama Afghanistan ha arooso, ama ha arooso Axmed Godan, wax kaa galo Ilaahay uunta ma jirto niyo. Hadday dhimato xataa qasama inay midkeeda tagto, adiga qasabkuguma ah. Abti xabiibi waa gabarshii soo smart ah. Hadday Shiina abtinimo ula socotana, Allah u barakeeyo. Hadday guur wada rabaana, barwaaqo iyo kheyr iyo owlaad saalaxa iyo guur sharaf leh Ilaahay ha kala siiyo. Laakiin dulmiga waa necba, dulmiga. Waxaan arrimaha bulshada badi kama hadlo, laakiin ilma adeera, waxaan arkay Soomaali weyn dulmi daawanaysa oo nin dhan oo in lagu soo duulo oo qaab qabiileysan miyaa, ma qaab kalaa, ma wax kalaa jiro. Aniga gudahe arrintan gudaheeda, haantan salkeeda kama warhayo, laakiin biyaha kor socdaa u jeedaa, biyo mulumuligu ku badaya waay. Salkeedana abeesa ku jirtaa iyo good ku jiraana kama warhayo. Iga raali noqda, nin siyaasad looga bartaan ahay, laakiin taas micnaheeda maaha inay iga baajinayso inaan arrimaha bulshada faragashto. Keliya sii keyna maaha, cid kasta oo dulmi looga galo bartaana loogu abaalgudayaa. Nin inaag ways aroosaan, way kala tagaan. Maxaa micno ugu samaynaysaan gabadhaa kala taga? Hadday ninka la socoto, maxaa iga galay? Waaba kala tagnay. Inay ninka la socoto waa ogaa kara, anigu gabar kala la socda karaa, maxaa ka galay iyada? 10 naaga kala socona, maxaa ka quseeya iyada? Intaan isjecelnahay ayuu xiriirku sharaf leeyahay oon isla noolnahay. Haddaan kala tagna, micneed maxay tahay? Naa daneeso, waryaa, adna daneeso, bye bye. 19na ha aroosto, meer libirna ha u kala dhigato, hal mar ha u kala dhigato, Ciraaq ha aroosto, Ruush, maxaa naga galay? Waryaada, dhaqan maaha, dhaqan awowsaan maaha, dhaqan aabbayaalsaan maaha, dhaqan abkooyaal saan maahan. Dad yow xishooda, dad yow, gabdhayahow, waxaan rabaa inaan kaga tago. Hebel qaniish waa hebel saa waa ceeb, ceeb waa intaasna. Ninaan kula seexan geedkiisa kama sheekayn kartid. Adduun iyo aakhirana Ilaahay ku cafin maayo. Anigu ma huba hadda kulley waxa wadaadada miyaa waxa, anigu ma hubo tan naagta ku tiraahdo khaniis CKO barta ku gowrac dhac bac, wax dembi ma jiraan. Anigu soma hubo, daliil uma hayo. Hadday jirto soo raarraadsa adiga, adaaba suuqa yeelanayaba. Tii ku dhahdo naagta warax ka tari weys, meesha ku kawi, ku kawi, ku kawi, culimo ku difaacdo, daliil ku keentana wey maysid. Bye bye saaxib.